Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Yaa caawana waa dhagaweynaha wala war waa jiraayo. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ka hor ciyaarta caawa ay ciyaarayaan Real Madrid iyo Manchester City. Kolley waxa weeyaan duufaan weyn baa habeenku jirta, waa laga baqayaa caawa dhinac mataqaanaa dhayacma loo raaco, yani la burbursado, aad baa looga yaabayaa. Arrimaha ku aadan Cristiano Ronaldo imaanshihiisa Arsenal iyo weliba Haaland qudhiisa, ninkii Odegaard ah howl buu wadaa. Waxaan eegi doonaa Lewandowski iyo kooxda Barcelona oo caawa warar series ay ka jiraan, iyo weli waxaan eegi doonaa Liverpool iyo ciyaaraheeda oo lasii ogaanaya, iyo toddobaadkii waxyaabihii laga bartay Ingiriiska iyo kuwo kale baanu eegi doonaa. Saaxiibayaal, subscribe noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saxibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gacraa. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Kolley habeen weyn weeyaan, waraa jiri doona balwiishka hayeero. Yaa caawana waa semifinal. Ar xanuun badnaa, ar meeshaan imaanshaheedu macaa, laakiin fiirsigeedu xanuun badnaa. Ya meeshaan inaad timaado wax weyn waa kab weyn waa, laakiin xanuunka laga qaadayo habeenkan oo kale iyo habeenka lakala harayo waxa weeyaan waa arrin aad u xanuun badan runtii. Ilaa hadda lama sheegi karo caawa waxay samayn doonaan labada kooxood. Kuwana Madrid waxaa ka maqnaan kara Casemiro iyo ninka la yihahdo ninka kale isagana Alaba, midkood inuu ciyaaro waa laga yaaba, inay wada ciyaaraan waa laga yaaba, inay wada waayaan waa laga yaaba, laakiin shaki baa ku jira in Kyle Walker uu ciyaartan imaan waayo waa la suurtagal, isaga iyo Stones inay imaadaanna waa laga yaaba, laakiin caawa shaki baa jira, ciyaartooyga qaar inay maqnaanayaan. Tababaraha Real Madrid waa hadlay, wuxuu yidhi: "Annaga haddaan Madrid nahay wax weyn nalama ahan burina semifinal soo gaarno, muhiimadda waa finalka." Waa dignin cad, waa yacni goodis cad weeyaan. Waxay leeyihiin halkan haddaanu nimaano waxaan ku qanci karnaa semifinal ma ahan. Annaga jibijbay mini semifinal la yimaado wax weyn ila tahay mani wili, annagu Madrid baan nahay bay leeyihiin. In semifinal la yimaado wax weynna lama ahan buu leeyahay Ancelotti. Ancelotti wuxuu yidhi Real Madrid wuxuu leeyahay uma ahan guul, success uma ahan ya inay soo gaarto semifinal, ee waxaa guul ah buu leeyahay in la gaaro final. Macnaha annaga haddii Madrid aan nahay inaan semifinalka Champions League yimaano nimaano wax buluketin leeyihin, wax weyn mana la ahan. Hadalkiisu been ma ahan, midaas baan ku xaqiijinayaa. Real Madrid ma ogtahay waa kooxda ugu badan ee taariikhda semifinalka Champions League ku timaaday in ka badan koox kasta. Waa sababta uu leeyahay Ancelotti annaga inaan semifinal nimaano wax weyn ma ahan, waa runtii. Marka haddaba aan dib kuu xasuusiyo Madrid sababahan darteed waa sababaha loogu baqaya caawa Man City. Maxaa yeelay Man City horta wuxuu waa banooni, taariikhna waxa weeyaan waa wax jira, laakiin markasta taariikh kuma badbaadin karto. Laakiin Madrid taariikhdeedu way gadan tahay, Madrid taariikhdeedu way ku cabsi gelinaysaa, laakiin taariikh ayaan soo leeyahay, caawa iyo taarikh way kala fog tahay. Waxa weeyaan khibradooda inay caawa saacid waa laga yaaba Madrid, laakiin Madrid historyga waxay ka samaysay Champions League waa wax runtii Man City iyaga ay aad u kala fog yihiin weeyaan, balse waa la garaaci karaa still, taariikh ma badisa habeenada qaar, waa sax. Laakiin Madrid semifinalka Champions League taariikhda waa kooxda ugu badan ay yimaadeen weeyaan. Semifinal marka laga hadla Champions League magacan intuu jiro waxay yimaadeen 15 jeer oo waa kooxda ugu badan, taasoo ka badan koox kasta. Waxaa ku xigta Barca oo 12 jeer timaaday, Bayern Munich oo iyana 12 timaaday, Chelsea oo sideed, Juventus oo toddoba iyo Man United oo toddoba jeera. Marka Real haddii la yidhahdo xataa taariikhda kuwa semifinalka ugu badan Champions League waa iyaga, xataa haddii la yidhahdo warwaatee kooxda Champions League ka dhalay semifinal goolasha ugu badan waa isla iyaga. Waa sababaha caawa Man City loogu baqayo. Ilaa Madrid waa niman xasaanad weyn, 36 gool ay ka dhaliyeen semifinalka Champions League. Bayern Munich isna 33 bay ka dhaliyeen, 36 bay ka dhaliyeen, Juventus 30, Barcelona 24, Man United 21. Waryaa reer Fan ay khatar bay ahaan jireen waayadii hore, ha Ferguson jooga beriga kaayi. Midda kalena Real Madrid iyo waqtiyadii kaleba Real Madrid haddana waa sidoo kale waa kooxda ugu badan ee haddana waxaan kuusoo sheegay semifinalka ugu badan Madrid weeyaan. Waxaan kuusoo sheegay kooxda ugu gool semifinalka isla Madrid weeyaan. Haddana waxaan kuu sheegaya haddana inay tahay Madrid kooxda ugu badan ee taariikhda semifinalka Champions League si xiriir u timaaday, si xiriir ah. Madrid waxay semifinalka Champions League si xiriir u imaanaysay muddo sideed jeera, 8 sano, laga soo bilaabo 2010-kii, 11-kii ilaa 2018 la imaanaya semifinal. Madrid aaw semifinal, Madrid aaw semifinal. Waa sababtuu le Ancelotti annaga semifinal waxna lama ahan, muhiimadda waa final buri. Annaga semifinal waxna wax agteen waxay ka yimaala buri, Carabao Cup agteena ka yahay oo maalin kasta laga gaaraya final buu ka yahay ugu leeyahay semifinal. Marka Real waa kooxda ugu badan ee consecutive ka waran waraa haweenka kabtooda weynaa, magacooda mar buu gadbay nimankane, waa boqorada tartankan weeyaan. Taariikhda sideed semifinal isku xigta ayaa final la gaaray. Walaal, maxaad haddaad caag bii wadato waa gooni iyo muran gooni waa micnaa. Anagu wax meel ku qoran baan ka hadlaynaa.
Guardiola shalay wuxuu yiri, mataqaanaa, rikoorka isagaa naftiisa qoraya. Markuu ka hadlayay Man City iyo farqiga u dhexeeya Madrid, wuxuu yiri hadday tahay inaan la ciyaarayna taariikh buu yiri, marka Madrid taariikh kulama tartami karin yiri, macnaha taariikhda iyada qudheeda ayaa iscadaynaysa yiri, macnaha is wax ma ku meel ku qoran weeyaan buu yiri. Marka Real waxay samaysay taariikhdu meel ku qoran weeyaan sideed xiriir ah, waa nimanka finalka Champions League gaaray 11 ilaa 10 ilaa toddobadii yaa ka weyn. Lix jeerna Barcelona bayna samaysay oo finalka ugu badan xiriir soo gaartay 2007-dii ilaa 2012-dii iyo 13-dii. Beriga waa aad Guardiola waqtigiisii bay ahayd. Ya Bayern Munchen ayaan ahayna shan jeer xiriir kuwa gaaray semifinalka, kabtaasna Real ba u badan. Xataa Real waxay u badan tahay laacibkeeda u badane. Marka la eego semifinalka Champions League, waa kay ciyaartoy ugu goolasha badan waa Cristiano Ronaldo oo dhaliyay 13 gool ka dhaliyay Champions League, min Man United Madrid ugu dhaliyay. Waa semifinalka baan ka hadlayaa. Messi oo ku xigay lix sameeyay, Del Piero shana, Litmanen oo shana, Benzema oo shana, waa ninka ugu badan, ragga ugu badan buu ka mid yahay. Ya Benzema laba gool buu jiraa Ronaldo, yani u jiraa, yani inuu soo qabto Lewandowski ninka todoba jeer ka dhaliyay finalka Champions League gool, laakiin Ronaldo waa tagay, 13 buu marayaayo. Min Thomas Muller, Robben, Shevchenko iyo Zidane oo iyagu min afar keensayo. Intaa waa intaa. Marka Real waxaasoo dhan markaad fiiriso iyagaba u sareeya. Marka waa wax nimanku waa niman laga cabsanayo. Laakiin Guardiola wuxuu leeyahay caawa annaga kama hadlayno taariikh, taariikh hadday tahay way naga fiican yihiin, isku kabmanihi waa naga weyn yihiin. Laakiin caawa wuxuu yidhi 11 plus 11 kasoo horjeeda ayaa ciyaari doonta buu leeyahay runtii. Ya midda kale waa saxo, isku historic ma ahan kuwan. 13 Champions League bay Madrid haystaa, kuwana zero bay marayaan, weligood baan u qaadin Champions League. Madrid taariikhda guud tartankan dhagweynaha 31 semifinal ay yimaadeen, halka Man City markii saddexaad ay hadda taariikhda yimaadeen semifinalka Champions League. Marka labada kooxood waa laba kooxood oo kaaf iyo kala dheeri ah hadday tagta dhanka taariikhdu. Tababar wuxuu yidhi taariikh hadday tahay kukab mani yuri nimanka kaha Benoni, hadday tahayna caawa waan la ciyaarina wuriyo. Cancelo ayaa habeenku ka maqnaanayo nin u muhiimsanaa. Kyle Walker qudhiisu yacni waa maqnaanaya. Kolley laga yaaba caawa Fernandinho in booska la ciyaarsiiyo, finishkiina inuu wareeriyo waa suurtagal weyn oo nin halis badan weeyaan, ama Zinchenko ama Ake in la ciyaarsiiyo waa laga yaaba caawa booska ay ka maqnaanayaan, uu ka maqan yahay Cancelo, raggaas lagu buuxiyo maadaama Kyle iyo Stones haddaynu imaanin. Marka Guardiola hadda kor baa lagu eeday, saddex difaac dambe ayuu la ciyaaray Lyon, waana ku ceeboobay marbi. Marka ninka inuu caawa sidaa uu sameeyo. Laakiin Man City waxay ahayd xilli ciyaareedkan kooxda aan weli knock out Champions League aan gool looga dhalin. Sidii groupka looga soo baxay weli Man City goolkeeda lama gaarin. Wareegii 16-da, wareegii sideedda, ilaa hadda semifinalka la imaanayo weli City goolkeeda lagama soo gaarin. Laakiin caawa rag baa ka maqnaanaya uu muhiima, ha yeeshee waxay ka hor imaanayaan iyagoo la leeyahay weli gool lagama dhalin. Benzema ayay ka hor imaanayaan oo kaasoo xilli ciyaareed fantastic ku jira. Midda kale, Real waxay ahayd kooxda kaliya taariikhda Champions League gaartay saddex jeer xiriira finalka Champions League, deetana isku wada qaaday. Waa sidaa waqtigiisii 2006-dii ilaa 17-dii ilaa 18-diyo. Intaa waa Madridistu historygooda weeyaan iyo ciyaarta caawa. Haddaba ciyaarta caawa meelo badan ayaa la iska heli doonaayo. Waxyaabaha meesha lagu hayo waxaa kamid ah Rodri iyo Modric caawa dhexdaas bay ku dagaalami doonaan. Ha waa laba nin oo aad isha lagu hayo caawa. Diaz iyo Benzema waa laba nin oo kale muhiima. Kolley Benzema xilli ciyaareed aan caadiyan buu ku jiraa, Diazna dhaawac buu kasoo kacay oo maalin wax yar ciyaaray. Marka caawa habeen bay tahay runtii oo Benzema baana caawa u ciyaaraya Madrid kulankiisii 600aad. Marka waa meel kaloo caawa isha lagu hayo, ninka adkaan doona ama Diaz baa difaacan doona ama Benzema goolis kasii wada doona, kaasoo ayaanta la hor istaagi la'yaaba. De Bruyne iyo Camavinga waa caawa meel kaloo la eegayo. Yah walle warba inuu meeshays tahay, inkastoo De Bruyne balaayo aan wax laga qaban karin uu yahay. Camavinguhu waa wiil mustaqbala, anigu xataa waa ku kaftami jira, hadda ninku waa weynaaday Camavinga. Hadda markaan De Bruyne iyo Camavinga yidhahdo xoogaa indhaha tagtay, waxaad leedahay day Camavinga iyo waa lagu leeyahay micnaha waaryahay joog baroori magac waa ka gudbay. Waryaa magaca ku mashquulin, adiga magaca ku mashquulin. Haddaad weli magac ku mashquuliys, Camavinga ku mashquuliys, magacyadaas walaalkiiyu banooni weli aad ku jirtid. Ya banooniga weli ma u fiirsan, magac waa ka gudbay banooni, magac mushkila ma lahan. Villarreal oo malakasayaal u ciyaarayna waraa Champions League kareet Bayern Munchen mushkila an muxuu ahaa Kabuba iyo wax noocaasa iyo Coquelin iyo areeb. Waryaa Bayern Munchen maxaa kugu dhaca? Waryaa adiga magac maad ka fikiray weli? Waryaa naga daahna waaline. Marka magaca mushkila marka Camavinga anoo dhahayo waar markii Madrid ay doondooni jirteen waxaan dhihi jiray walle Madridey haddaad saacadan Camavinga soo wadataan, kolley intaan Camavingayn lahaa beerigan iska fallaan ribcnaa. Ronaldo iyo Messi waa iga fariisan baan ri, odayaashu waa fariisan rabaan. Ma xilligan baan si Camavingayn karaa? Yacni ilmo yarba maalinkaas ugu soo baxayaan wax kale Camavinga dhihi karaa. Waaba hadda weynaaday oo habeen dhawd Chelsea waaba kii markuu soo galay Madrid neef u yeelay. Intaa waa intaa. Midda kale, ciyaartooga Bernardo Silva ee City u ciyaara wuxuu leeyahay yaa waxaanu caawa doonaynaa inaanu garaacno Madrid, wallow aanu ku kab ahayn buu leeyahay tartanka nimanka ugu xariifsan ay yihiin. Markaan aragnay buu leeyahay waxay kusoo sameeyeen PSG, waxay kusoo sameeyeen Chelsea. Taas waxay ka dhigan tahay kuwan wuxuu yiri waa wax kuwa kale wax kale ah oo kamid ah kuwa ugu fiican dunidu. Waxaan laakiin u soconaa caawa inaanu dagaalano, wax cabsin nagama haysurin Madrid la dagaalana caawa. Waanu garaacnay 2 sano ka hor.
Wareeggii 16-ka caawan waan isku daynaan dib u garaacna buu leeyahay. Waan ognahay iyagu inay yihiin boqorada Champions League buu leeyahay, laakiin waxaan caawa doonaynaa inaan noqono boqoradii baan doonaynaa, waanun aaminsanahay wuri tiimkeena. Wuxuu yiri guuldaradii Chelsea laga soo gaaray Champions League waxbayna bartay buu leeyahay, xagga finalka Champions League inaan imaanin laga qaaday cashar bayna bartay buu leeyahay. Mar kale baan xaggan isku dayna all the way inaan koobka ku guuleysano. Mar wax laga weydiiyey waxa Benzema waa shidan yahay, waa ninka hadda hadrigye iska soo kasoo dhaliyay Paris Germany iyo Chelsea. Waxa uu ka hadlay ninka ka wuxuu yiri Karim runtii waan dareemay xilli ciyaareed fantastic buu qaadanaya, waana ciyaartoy cajiiba, laakiin anaguna ma baqayn uu leeyahay, Diaz baan haysanaa, kaasoo wuxuu yahay xagga horena tusi uu leeyahay, marka uguma baqayn uu leeyahay, Diaz baan u haynaa uu leeyahay ninka ka. Mar wax laga weydiiyey Premier League iyo Liverpool inay final isla gaari karaan mar kale, wuxuu leeyahay inaga iyagu waxaan soo dagaalamayna shantii season ugu dambeeyey, stillna weli gaab ayaa noo dhexay uu leeyahay. Markaa Champions League laga hadlo, iyagu tartankan Champions League way ku wax badan bay haystaan buu leeyahay, laakiin Liverpool wuxuu yiri waa team cajiiba, waxaan isku daynaa wuri inaan garaacno, weli inaga ayaa hogaanka ka hayno, dhibac kan kaga hayna, laakiin ma doonin inaan kufna buu leeyahay. Waxaan doonaynaa wuri inta kale xagaga kan inaanu dagaalano oo all the way koob ku qaadno. Laacibkii hore Monaco wax laga weydiiyey inuu Man City ka tagayo ayaa wuxuu yidhi waan arki doonaa waxa dhaca mustaqbalka, balse hadda waan ku faraxsanahay Man City uu leeyahay. Midda kale wuxuu yidhi haddaan adduunkan fiiriyo kooxaha yacni ka dhisan oo dhan, haddaan fiiri ku lahaa koox ka fiican Man City waa soo waayuri, macnaha kab weyn weyn waxa weeyaan. Wuxuu yidhi markana kooxaha kale caalamku fiirsid uu leeyahay amaad ku biirtaan is yidhahday koox City ka shidan waa waayu uu leeyahay. Bernardo Silva waa nin kan laacib, waa Jabyar Jabyar arjabyar kan laacibsana. Intaana waa intaa. Caawa waxaa la filaya in lagu ciyaari kara sida kan waa saxda sida ku la filaya weeyaan, ma ahan ta rasmiga ah, macquul noqon kara iyadoo aan meesha ka saarayno liiska ciyaarta kuwa shaki la gelinayo min Kyle iyo Diaz, waan rada Kyle iyo Stones ragga shaki la gelinayo iyo kuwa maqnaanaya Cancelo oon ka saarayno iyo kuwa kan oo aan ka saarayno Alaba iyo Casemiro oo dhaawacan, laga yaabo inuu qaar imaan doona, laakiin sida lagu ciyaari karo still marka kuwa shakiga laga saaro waa Foden, Silva, Jesus, Gundogan, Rodri, De Bruyne, Ake, Laporte, Dias, Zinchenko iyo Ederson. Wallahi caawa cunugaas Ake iyo cunugii Vinicius Junior ahaa inuu Ilaahay idinka dejinayo cunugaas mooyaane, cunugaas ma loo aakeyn kara baan malaynayaa ama looma sishenkayn karo, laakiin waan arki doonaa kolley. Guardiola kolba habeen buu si buu ahaan jiray shaxdiisa, bal caawa siduu yeelo, habeen buu yar wareeri jiray, xataa tababaraha Ancelotti qudhiisu mar buu saas noqdaayo, laakiin waa nin khibrad badan oo geedka kan isna wax badan haysta, si lamid Guardiola isna waa nin khibrad weyn oo, laakiin Guardiola kuma guuleysan tartankan kadib markuu Barca ka soo tagay, yaa hadduu Bayern soo maamulay iyo hadduu Man City maamulay xoog badanba. Madrid waxaa la filaya inuu ciyaari karto ku ciyaari karaan caawa Vinicius, Benzema, Valverde, Camavinga, Kroos, Modric, mujida kuwii shaki ku maqnaanayaano Marcelo, Militao, Nacho, Carvajal iyo Courtois. Haddii la yidhahdana labadan kooxood bal aan isku dhafnana oo yacni 11 ciyaaryahan muhiim aan kasoo saarana, waxay weerarka noqon lahaayeen Vinicius, Mahrez, Benzema. Macnaha weerarka waxaa qaadan lahaa Real Madrid, maxaa yeelay cidna kuma yacni kulama dagaali karto weerarka oo Man City ka tirsan. Nimankan weerarka laguma la dagaali karo, waa rag hal Mahrez ba Man City ka soo galay khadka dhexe, laakiin Man City labay ku yeelanaysaa iyo hal Modric baa kuwan laga qaadanayo, Bernardo, De Bruyne lagama tegi karo. Difaaca Laporte, Militao, Dias iyo Carvajal min laba labay kala qaadanayaan. Edersonna waa goolka oo waxaa leeyahay Courtois inkastuu fiican yahay, Ederson cumadiisa lama haysan kara baa leeyahay. Intaa waa habeenka waxa ku saabsan oo kolley habeenkan waxay ku beegan tahay 2006dii markii Joe Hart uu habeen badbaadin fiican ka sameeyay bay ahayd ciyaartii Champions League semifinalka, sidan oo kale caawa ay u ciyaarayeen Man City Real Madrid ayuu Joe Hart badbaadin waaweyn sameeyey. Ya Guardiola wuxuu caawa rajeynayay Ederson inuu sidaas oo kale la soo baxo mid gacan badna ah oo caawa Itixaad Man City uu ugu ilaaliyo shabaqa, yacni ayuu rajeynayaayo. Habeenkan oo kale Madrid iyo semifinalka ciyaareen Champions League iyo Man City Real, sanadkaas Man City baa la reebay, laakiin habeenka kan ciyaarta tan lugtii koowaad Joe Hart baa meel goolka loo dhaafi kari waayo. Waar intaa waa intaa kolley caaw wixii dhici waan arki doonaa, kolley waraa jiri doonee, bal wiishka ha yeero. Waar anagoo dhahaya waar wixii Madrid aha waana soo waaleen, habeen kaloo Benzema iyo Madrid ayna waaleen anagoo dhahaya waa imaan karaa, anigoo dhahaya cimaamada Sheekh Mansuur halkaas baan iska dhigayo, City waa wax kalena dhahan waa imaan karayaayo. Kolley anu waxaan u imaanayaa mid mara ka dhacday caawa. Ciyaaruhu ka hor kooxuhu waan u simanahay, laakiin ciyaaruhu kadib qasab weeyaa inaan kooxda guusha qaadatay cimaamada ku tuuro. Taas lo wax la iska baraya ma aha, maqaarkaaba sida ku dhisan. Ciyaaruhu ka hor waa inaan kuu sheegaa saan iyo saana waxay yihiin, saana la filaa ee kooxdan Qatar waa tanna Qatar waa dhexdhexaad baan ka ahay ciyaaraha ka hor, ilaa waa sida wax ku dhisay ma og tahay, laakiin ciyaartu kadib ma nin laga badi baan dhahaya waa fiican yahay ninkaas ma dhahayay, maradaa ka dhacday baan leeyahay, cimadna malahna waan leeyahayo, kuwa kalena ku tuura cimada baan leeyahayo. Taasoo wax iska qasaba ya taas guriga gunuuc kama taagno, nidaamkood ogtihiine. Waa intaa, waa intaa. Wararka maxaa kamid Maxamed Caawa? Wariyaha Baarsho waa kaa yaabinaysaa. Ronaldo Aruqo maalinka waxay leeshiiyeen heshiis gaaraya ilaa 2006. Waa tan idin dhahay markay Madrid qaadanayso Rudiger, nimankan aruuqahooda bay heshiis waqti dheer la gaareen. Rudiger baa u aruuqa ah, Ramoskii waxaad sheegaysaan waaba u aruuqo iyaga.
Heshiis 2026 bay la gaareen runtii, waxaana ninka kan lagu iibsan karayaa lacag mataqaanaa 1 bilyan. Arbaarsha kabweyn, Arbaarsha kabweyn la gelinaya. Ilmaheedii maanta mid kasta iska siixayaan, 1 bilyan bay ku taagayaan. Yacni isagoon heshiiskiisa dhamaan, haddii koox yidhahdaan Aruuq baan rabnaa, 1 bilyan baa lagu iibsan karaa lagu leeyahay runtii. Waxaana ka saxeen heshiis ilaa iyo 2026 baa lagu leeyahay runtii. Marka cidahan waxaa lahaa 1 bilyan ley baa lahaa ya, koo kasta 1 bilyan bay ku taagayaan. Hadda xataa waxaa la filayaa Gavi markay iska sixdaan isna in 1 bilyan ay ku taagaan, oo haddii koox ay soo dalbato 1 bilyan laga rabayo in lagu iibsado. Ya, 1 bilyan ka weyn waa wax lagu gadan karaa. Gaaladii weynaad 1 bilyan lagu gadan weli baan malaynayaa maba jirtaba. 1 bilyan bilyan 1 bilyan kooxa lagu gadan baan ka min hadda waxaa lagu rabaa lacag 1 bilyan walaxa lagu rabaa meel in lagu gato 1 bilyan dhinaca malinaysa idinka. 1 bilyan oo 1 bilyan loo geynay Chelsea lagu rabaa, 2 bilyan walax Chelsea lagu rabaa, macnaha hal ciyaar 1 bilyan lagu dhahaa. Waa sheeka beeri le kolba waxa kaa nooca qof 1 bilyan wax ku qaadan karaan ba jirin. Sidoo kale Fati iyo Pedri iyo Ferran Torres baa min hadda ka hor ay 1 bilyan ku taageen. Gavi waa lagu rajeynaya isna 1 bilyan lagu taago, kana bilyan baa lagu taago leeyahay. Waa taa. Mida kale, Barca waxay ka shaqeynaysaa weli arrinka Robert Lewandowski. Barca qorsheedu weli wuu cad yahay, waxaanay doonayaan baa leeyahay weli riixayaan wadahadallada ninkan ay soo wadeen tan iyo February, balse Lewy wakiilkiisa bay Barca yacni ka rajeynayaan go'aan inuu ka soo baxo. Hadda wuxuu la hadlayaa Bayern Munchen, wadahadalkoodu dhegeysanaya, laakiin ninkan wuxuu rabaa inuu ciyaartoygu ku riixan leeyahay kooxda Barca. Waxaana warka ugu dambeeyay Barca ay leeyihiin caawa weli Barca way ku kalsoon tahay qaadashada Lewandowski, walow ay Barca leeyihiin ma iibinayna ciyaartoygu. Ha yeeshee Robert Lewandowski ayaa lagu wargeliyay Barca waxay ku leedahay, Barca waxay Lewandowski ku tiri: "Niyo haddaad doonayso waa inaad xooggaaga isticmaashaa, qasab ayaa lagaa rabaa lir micnaha. Dadkan waa kaa taga, waa kaa taga, ma ku bixaysaa lir micnaha. Waa inaad ficil samaysaa lir. Dad Bayern Munich ka tagayso, nagu soo biirayso, dhaqdhaqaaq sameeyaa leeyahay micnaha, oo kooxda u muujinaad ka tagaysa baa leeyahay runtii." Ya, midda kale, Barcelona waxaa leeyahay toddoba boos ay sanadkan iska soo dhisi doontaa oo Baar suuq bay gelayaan. Waa nimanka hadda saddex jeer xiriir gurigooda lagu garaacayo oo marada ka dhacayso ya, oo sanadkan koob la'aan baxaya. Haddaba Xavi wuxuu doonayaa ugu yaraan lix ilaa toddoba ciyaaryahan inuu keeno wuu doonayaa. Goolka ciyaaryahan kale lagu soo darayayo Neto ayaa bixi doona. Haye, dhanka difaaca BK Eric iyo Aruqa ayaa jooga. Waxaa kooxda ka baxaya Lenglet, Umtiti iyo Mingueza. Lenglet ayaa bixi doona baa leeyahay, Umtiti iyo Mingueza. Andreas Christensen ayaa kooxda Barca imaan doona leeyahay. Sidoo kale Xavi waxa uu doonayaa buu leeyahay Cesar Azpilicueta. Dambeedka bidix Jordi Alba inuu tartan siiyo uu doonayaa. Gaya ayaa imaan doona leeyahay, walow lacagtiisu ay badan tahay. Yeeshee rag kaloo dhaqaale yar baa jooga sida Alex Telles oo kale, Galan oo kale, Grimaldo oo kale, Tagliafico oo kale, Moreno oo kale. Khadka dhexe oo kale wax badan kama bedeli doono, hal Frankeysi uu kusoo daraya AC Milan, waxayna noqon doonaan Busquets, Gavi, Pedri, Nico, Frenkie de Jong iyo Franck Kessie. Weerarku waxay noqon doonaan weli Rafinha buu doonayaa, oo ah wakiilkiisu uu yahay ciyaartoyga Barcelona ee Deco, walow laakiin wadahadalada Leeds iyo Barcelona ayna fududaan doon maa leeyahay sida ay ninka ku qaadan lahaayeen. Haddii Cusmaan heshiiska saxiixi waayena inay qaataan bay doonayaan ninka ka Rafinha. Nin kalena waa Lewandowski oo ay doonayaan 40 milyan ku doonayaan. Marka Barcelona waxaa kooxda ka bixi doona rag kale oo kuwaan soo sheegay ah, iyadoo Alves, Roberto, Dembele, Luka de Jong, Adama weli heshiisyadooda aan xal laga gaarin, heshiisyadu qaar oo ay dhacayaan, halka Riqui Puig iyo Dest iyo Braithwaite ay kooxda ka bixi doonaan iyo Memphis Depay, Coutinho, Pjanic, Trincao iyo Collado inay soo laabtaan baa la filayaa, ama in Barca iyo gabi ahaanba u iibsabay doonayaan. Intaa waa inta xilli xataa caawa Barca la sheegay inay kaga dhowdahay qaadashada Ruben Neveska Wolves. Kooxaha Man United iyo Arsenal waxay wararka ugu dambeeyay habeen ka soo baxay Catalonia sheegayaan in Barcelona ay aad u doonayso ciyaartooyga kan. Weliba Navas waxaa la sheegayaa inuu si waali u doonayo ku biirida Barcelona, uuna rajeynayo inuu Camp Nou ku biiro. Weliba arrinkan waxaa ka shaqeynaya uu leeyahay runtii wakiilkiisa Jorge Mendes. Midda kale, Piers Morgan ayaa ugu baaqay Cristiano Ronaldo inuu Man United isaga baxo oo uu Arsenal yacni kusoo biro kooxda isagu uu usoo ciyaari jiray uuna taageero. Morgan iyo Ronaldo saaxiibo weeyaano, xiriir dhow baana ka dhexeeyo. Toddobaadkan xataa Manchester waa la garaacayo. Weliba kulankii hore Ronaldo waxaa Morgan uu ka codsaday Ronaldo oo 7 sano jir wuxuu ka codsaday, wuxuu yidhi: "War Ronaldo hanaga dhalin." Kulankaas Ronaldo uu laba gool ka dhaliyay Arsenal iyo kulankan uu gool kale ka dhaliyay. Mar xataa waxaa jirta uu fanaanada Arsenal u dhiibay Cristiano Ronaldo mar wareysanayay. Laakiin ninkan ayaa ugu baaqaya inuu Arsenal yimaado. "Haddaan ahaan lahaa," yuri, "tababaraha Arsenal waan keeni lahaa," yuri, "Cristiano Ronaldo. Ma ogtaa," uu leeyahay, "haddaan macalinka Arsenal ahaan lahaa waxaan samayn lahaa, Cristiano Ronaldo baan halkan keeni lahaa," buu leeyahay. Isbuucii lasoo dhaafay wada sheekaysi baa ilaan la qaatay wuri Cristiano Ronaldo, waxaana ku yidhi: "Warmaad imaadid Arsenal, Ronaldo?" Balse Morgan maanu sheegin waxa uu Ronaldo ugu jawaabay, balse wuxuu leeyahay: "Ma kaftamayo, Ronaldo wuun u habboonaana," wuri, "haddii uu halkeena kooxdeena imaan lahaa. Haddii uunan mayna joogi lahayn, hadduunan mayna uusan joogayn," buu leeyahay, "waan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal." Marka odagu Arsenal baa loogu baaqayaa, xilli Ten Hag sidoo kale lagula taliyey Ronaldo inaanu xagaga dambe keed gelin hadduu mayno tago. Van Basten wuxuu ku yidhi: "Iska dhaaf dhaga warka aad meelaha ka dhaga dhageynayso social media, iska dhaaf. Ronaldo waa yeel, waa ka bilow ku hayst. Ronaldo hadduu saa maalin gool u dhalanayo," yiri, "adina keed ma geli kartuu le, macnaha uma baahnid," yiri, "ciyaartooygaaga muhiimka sida Ronaldo inaad xagaga dambe keed geliso, lagaama yeeli doono," yiri. Midda kalena hawlo dhaqan baa la yiri ciyaartooyga Alenga Alenga ula dhaqmaysa Ronaldo hawsulu dhaqan baa ninkaas kadsiga weyn weeyaan buu ku yiri. Marka wuxuu ku yiri ninka kan, haddii Ronaldo sidii maalinood uu ciyaaray ciyaartii toddobaadkan aan arkay qaabka uu ciyaaray Norwich ee isbuuc kasta Ronaldo saddex iyo laba gool u dhalanayo, Macquul maaha Ronaldinho keed la geliyo, Ten Hag iska jir, laacibka ugu weyn keed iska gelin buu leeyahay, ee dadkan warkooda iska dhaaf. Midda kale, Man United waa ka ciyaartooydu kusoo laabteen Creighton iyagoo isu diyaarinaya ciyaarta Chelsea ay la ciyaarayaan Khamiista. Rajada Manchester aad bay u xun tahay kadib guuldaradii ka soo gaartay Arsenal. Haddana Khamiista Chelsea bay la sii ciyaarayaan. Waa ka daro dibi dhalo ar Manchester jukal la sii maxaa u yaalahe. Manchester waxaa loo badan inay ka ciyaari doonto Conference League. Haddaba 7 waxyaabood ayaa jira isbuucan laga bartay Premier League, waxaana kow ka ah in Manchester ay aadi doonto tartanka Conference League oo Man United ay waayi doonto afar sare baa laga baqayayo. Iska dhaaf Europa League, cidda waxaa loo malaynayaa tartan yariiska ah, tartan yarowga European Conference League adag baa la filayaa, walow ay mataqaanaa ka sareeyaan dhibco West Ham iyo Wolves. Ha yeeshee Manchester waxaa la arkayaa inaysan awood u yeelan karin xataa iska dhaaf Champions League, Europa League inay heli doonaan. Midda kalena, Arsenal iyo Tottenham waa la isla sugayaa. Waa maalinka la ogaan doono baa leeyahay 12-ka May, markii la ogaan lahaa Arsenal ama Tottenham cidda Champions League soo aadi lahayd. Ciyaartoyga Man City Jesus toddobaadka kan waxaa iyana laga bartay Premier League in kuwa isagu ka shakinayay uu ku aamusiyey inay qaldiin u cadeeyay kadib markuu afar gool ka dhaliyay ciyaartii toddobaadka. Burnley weli inaanu dhiman bay muujinaysaa kadib markii saddex ciyaar xiriir ah isku xigta gurigooda ay ku badinayaan. Rajadooda ay soo laabashada horyaalkana Ingiriisku weli ay nooshahay. Newcastle iska dhaaf inay heerka hoose u laabatee, hadda waxayba ku dadaalayaan xaga inay kasoo qayb galaan tartamada Yurub. Markuu Eddie Howe kooxda imaanayay, Serie B booskeeda ay ku jireen, iminku waaba kan ay yimaadeen booska sagaalada. Waxayba doonayaanba inay sanadkan Europa League ama Conference League ama Champions League mid ay helaan bay doonayaan baa lagu leeyahay, gaar ahaan Europa League ama Conference League. Gerrard waa kayo wuxuu u baahan yahay inuu kooxdiisa dib u soo noolaato kadib sanadka cusub markuu dhashay. Aston Villa kaliya afar bay badashay 15 ciyaarood, aad bay u hooseeyaan kooxdii Gerrard. West Hamna dhibaatooyin difaac baa haysto. Waxaa la filayaa kulanka Arsenal ay la ciyaarayaan inaysan haysan dhammaan afartoodii difaac ee dhabta ahaa. Difaacyadooda koowaad inay heli doonin baa la filayaayo. Zouma iyo Issa Diop waa dhaawacan yihiin. Bowson red card ayuu qaatay ciyaartii Chelsea. Ogbonna isna wuu maqnaanayaa. Rice ayaa la filaya inuu difaaca ciyaari doono. Arsenal nimanka uu sii jijabayaanba waa Browse, ninka kan Ward Prowse ninka la yiraahdo Southampton u ciyaara. Ninkan Southgate buu madaxa ka cunaya qaabka khadka dhex u kala xululaha sanadkan wuu ku dhibaya, isagoo Jody haysta, Rice haysta, Mason Mount haysta, Henderson haysta. Wiilkan aad buu u cadreynaya, taasoo tababaraha Ingiriiska habka xulashadu ku dhibi doonta. Nimankii Everton ahna waa socdaan oo heerka hoose u laabtaan baa la filayaayo, iyagoo 26 derbi oo ay Liverpool la ciyaareen keliya hal ciyaar badiyey. Norwich iyo Watfordna waxaa leeyahay bye bye, waayo hudii Premier League gabow u muuqanayayo, heerka hoose u laabanayaan. Midda kale, wararka waxaa ka mid ah Liverpool waxay ku dhawaaqday xilli ciyaareed soo socda kulamada saaxiibtinimada ciyaarayso. Crystal Palace ayay sheegeen inay la ciyaari doonaan 15-ka July, 3 maalmood kadib markay Man United la ciyaaraan bay in kulankaas halka kula ciyaarayaan kuwa kaca oo ciyaaraha saaxiibtinimo xagaga soo socda. Halkaa labada koox bay kula soo ciyaarayaano. Premier League xagaga soo socda waxaa la bilaabaya xilli ka horeeya xilligii la bilaabi jiray, waxaana la bilaabi doonaa 6da bisha Agosto, sabab ku aadan World Cup-ka dartii oo ciyaaraha xilli hore lasii bilaabayo. Xilli ciyaareedku markuu 6da Agost bilowdana, waxaa pause la gelin doona oo la joojin doonaa 13-ka November, waxaana lagu soo laaban doonaa December Boxing Day-ga, maadaama World Cup-ka la ciyaari doono inta udhexeysa November 21 ilaa 18-ka December, isagaa loo joojin doonaa ciyaaraha. Frank Lampardna dacwad ayaa lagu soo oga baa leeyahay, waa inuu sharxaa baa leeyahay hadalkuu ku caayay garsoorihii ciyaarta Liverpool Stuart Attwell, oo uu ku yidhi haddii Maxamed Saalax uu rigooraha ahaa lahaa waa loo dhigi lahaa, ilin ciyaartoy weyn rigooraha waa loo dhigay iyo kooxaha weyn, annaga jibjibeedeen wax rigoor noo dhigay ma laha. Markii ciyaartoyga Gordon u laaday Matip ayuu ku eedeeyay garsoorka hadduu Saalax ahaan lahaa inuu rigooraha u dhigi lahaa oo aynan udhigin iyagu dhigin. Marka hadda waxaa leeyahay macalinka dacwad baa lagu soo ogay baa leeyahay, xilli iyagu qudhooda Everton dacwo ay ka qabaanba sababta rigooraha loogu dhigi waayey. Lixdii season ugu dambeeyay Liverpool iyo Everton waxay bixiyeen lacago aan kala badnayn. Haddana Everton waa kooxda hadda Serie B u laabanaysa. Tan iyo 2006 Everton waxay bixisay 639 milyan, hal kuwan ay bixiyeen 569 milyan, iyadoo Liverpool Everton iyadoo lacagta ugu badan ay bixisay, haddana Liverpool waa ka iska celi laayihiin, Serie B-na u socdaan iminka. Midda kale, Odegaard ayaa ku kaftamay Haaland hadduu Ingiriiska imaanayo inuu Arsenal kusoo biiri doono. Waa laba saaxiib oo aad isugu dhow. Haaland oo hadda la sheegay inuu City ku dhow yahay 500,000 isbuucii ka qaadanayo ayaa saaxiibkiis wuxuu yidhi: "Saaxiibkay Haaland waa nin fantastic ah oo khatar badan, waan arki doonaa waxa dhaca, laakiin hadduu Ingiriiska imaanayo waa inuu halkeena yimaado, Arsenal kusoo bira," uu leeyahay. Macnaha waxay tahay inuu Arsenal kusoo biro uu leeyahay. Markaas jamaahiirta Arsenal waxay leeyihiin: "Waar saasaan kaa rabnaa Odegaard, ninka noo keen, ninka noo keen," bay leeyihiin. Midda kale, Jesus iyo Arsenal waa serious. Waxaa leeyahay Arsenal Gabriel Jesus qarka bay u saaran tahay, heshiis bayna lasii gaareen baa leeyahay, oo wakiilka ciyaartoyga Edu baa mataqaana goor rabe ay wada hadleen baa leeyahay. Weli warkan waxaa xaqiijinaya oo sii xoojinaya Goal. Waxay leeyihiin Arsenal aad bay u rajo weyn tahay la wareegida Jesus xilli ciyaareed soo socda, wakiilkiisana maar hore ayuu la kulmay director kooxda Arsenal. Marka ninka kan Arsenal aad buu ugu dhow yahay, xilli Antonio Conte la sheegay inuu qaadan doono lacag waalan oo ka badan lacagtu inuu ka qaato sanadkii mushaaraadka Tottenham, oo 13 milyan ka badan inuu ka qaadanayo bishii hadduu u bedelo Pochettino. Wuxuu dalbaday baa leeyahay 25 milyan. Waryahay, Carabta lacag baad ku og tahay. Weliba waxa uu meel saari doona leeyahay ciyaartoy Instagramka isticmaalka badan sida Neymar oo dheedheela iyo Mbappe iyo Messi, dagaal buu la geli doonaa baa leeyahay hadduu halkaa tago. Waryaha weyn baad gashan rabtaa, walow laakiin iyagu Zidane weli ay ku cadcad yihiin. Jorginho iyo Juventus way wada xiriireen baa leeyahay, laakiin marka hore Juventus waxay doonaysaa baa leeyahay inay kooxda ka saarto Arthur Melo. Marka Juventus aad bay u doonaysaa leeyahay inay qaadato Italiyaanka aan booska ka haysan baryahan Chelsea, xilli Real laga yaaban yahayo mustaqbal bay dhisayaan cajiiba.
Rudiger markay todobaadkan gacanta ku dhigeen Alaba, hore ula wareegeen Mbappe, ay filayaan Real xagga dambe wax lagama qaban doono. Waxay ku ciyaari karaan sida kan weerarka Mbappe, Benzema, Vinicius uu ciyaarsiin karo weerarkiisa, ama Valverde iyo Rodrigo uu ku dari karo. Khadkiisa dhexe laba xulush u heli karaya iyo Modric, Casemiro, Kroos buu safi karaa, ama Camavinga, Tchouameni, Alaba uu safi karaya. Difaaciis wuxuu safi karaa Carvajal, Militao, Rudiger, Alaba ama Lucas iyo Nacho, Mendy buu safi karaa. Courtois iyo Lunin inaba caadi maaha xagga dambe. Ugu dambeyntii laacibka Munchen ay doondoonayso Sebastian Haller, waxay wararku leeyihiin ninkaaba Munchen doonaysa inay ku bedelato Lewandowski, waxaanay ku doonayaan lacagna 33 malyan. Waxay ka baqayaan in Barca ninka ka qaadato Lukaku, xataa way doondoonayaan. Hallerka qudhiisa muxumo waa ninka dhaliyay xagga 33 gool 9 ciyaar uu ciyaaray. War nabadgelyo.